Ceergaabo weli waa dihintahay. Kaan ku jiro aniga laftaydu ee geela ah, ee looda ah, ee fardaha ah, ee adhiga ah, waa weli waa furan yahay. Meel ay wax ka bannaan yihiinna waa idiin tilmaamayaa. Waxbarashaday ka bannaan yihiin oo private schools ma jiraan oo wacan oo aada u wacan oo lagu tartamo? Waa jiraan oo iskuullo badan baa furan. Waxay ka bannaan tahay xagga xoolaha. Hadda halkan waxaa taagan Qalinle. Nabadda dadku cuni maayo ya nabadda waa in laga faa'iideeyaa oo loo fekeraa dadka. Ceergaaba hadday sidan ku sii socoto waa jabaynaa. Reer Ceergaabo ogaada. Ka yimid aabbahay, bal hadda inaan tago, haddii aan imidna waxaan galay beeraha iyo xoolaha labadiiba. Hadda faa'iidaan ka joogaa run ahaantii, waana ku dhiirinayaa ciddii gelaysa ee samaynaysa. Dadka lacagta haysta ama waddanka ha joogeen ama debadda ha joogeene, waxaan u sheegayaa Ceergaaba weli waa dihintahay. Kaan ku jiro aniga laftaydu ee geela ah, ee looda ah, ee fardaha ah, ee adhiga ah, waa weli waa furan yahay. Wix beeraha iyaga iska beddah. Waxaan idiin sheegayaa inaan Ceel Lamaan dhowaan beer caws le ka iibsaday, $2,000 ka siistay. 2000, 1400 waxaa soo celiyey adhigii daaqayey. Kuwii ugu dambeeyey maantaan saddex orgi ka soo qaaday. $70 baan siistaa, $70 ayaan siistaa. 14 bay marayaan, 10 dambena dalabkoodii waa hayaa. Dadku waxay ka caajisaan oo isweydiiyaan Ceergaabo marka xoolo lagaa iibsado amaah baa lagaga qaadanayo meel halkan oo sayladda la yidhaahdo. Ninku arkiba maayo, shilinba arki maayo ninkii xoolaha laga iibsaday. Dilaal, niman dilaalina fadhiyo waaweyn, ninba ninbuu wuxuu uga sii dhiibayaa. Anugu systemka waa bedelay. Markaan kayga keeno, hadduu habeenkii iga maqnaado, subaxii kaash baa lai siiyaa. Ciddii doonaysa inay baratana waa u sheegayaa, diyaar baanu ahay. Waxaan kaloo bedelay, waan idiin sheegayaa, khudaartii. Khudaarta suuq halkan oo la yidhahda xaraashka bakhaarro ku yaalla iyo gabdho joogoo ducaqabayaalah yaa qaadan jiray, foostooyinka loogu geyin jiray, kaabajkana isagoo xabadaha loo geyn jiray, isaga laftiisa lama arki jirin. Waxbaan ka bedelay. Subaxii baan geeyaa 8da, anugu kaashkayga waa haystaa. Yaa wallaan shilin suuqa igaga maqnayn. Waxaan idiin sheegayaa in la keeno caqli, caqli Ceergaabo ay ku sii noolaato. Ceergaabo sidanay ku jirto hadda waa dhiigbaxaysaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Ceergaabo, ama ha joogeen waddanka ama ha joogeen debaddee, war meeshu waa meel fiican oo aan lagu gaboobinoo odayaashii waa kuwa weli shaqaynaya ee nool. Marka waxaan idin leeyahay maalka noo keena.
Ku soo dhowow xafiiska tigidhada caalamiga iyo kuwa lookalka ee shirkadda duulimaadyada ee Fly Star Airline. Ma jeceshahay inaad si fudud ku tagto magaalada aad doonayso guud ahaan dhulka Soomaalida? Ma doonaysaa inaad Hargeysa ka safarto oo aad Muqdisho tagto ama ka timaaddo? Ma jeceshahay inaad booqato gobolka dalxiiska iyo taariikhda ee Sanaag? Ama ma tahay qurbajoog doonaya in laysugu xidho tigidhada caalamiga iyo kuwa lookalka? Haddaba shirkadda Fly Star Airline ayaa kuu fududaysay ee ka gooso tigidhkaaga oo safar raaxa leh ku tamashlay. Mudane ama marwo, tigidhka sidoo kale waxaad ku goosan kartaa habka onlineka adigoo la xidhiidhaya lambarada shaashadda ka muuqda ama booqo xafiisyada shirkadda.
Meel ay wax ka bannaan yihiinna waa idiin tilmaamayaa. Waxbarashaday ka bannaan yihiin oo private schools ma jiraan oo wacan oo aada u wacan oo lagu tartamo? Waa jiraan oo iskuullo badan baa furan. Waxay ka bannaan tahay xagga caafimaadka ayay ka bannaan tahay. Waxay ka bannaan tahay xagga xoolaha. Hadda halkan waxaa taagan Qalinle oo Maraykan ka yimid, geel bii igu soo ag xirayey. Aad iyo aad baan ugu farxay. Markaan geela samaynayo waxaan lahaa daasadaha caano boodhaha ah Caliyow la dagaalan. Run ahaantii rag badan baa durbo keenay. Isagoo Maraykan ka yimid buu intaas 100 halaad iibsaday oo wakaa magaaladu waa kala qabowdahay. Welina caanihii baahidoodii baa taagan, kuwa looda baahidoodii baa taagan. Adhigaa yaree maaragtay beerta yar Ceel Lamaan aan ku xereeyey maantaan daawanayo su u dhalaalayo wadayaabasaa. Abaarina hadda waa jiraan, ogaada.
Laakiin waa in dee wixii laga fekeraayo, wixii wax laga beddelaa. Taas taa halkaasaan kaga baxayaa. Ta kale waxaan leeyahay bulshada reer Ceergaabo baddiina way haysataa, waa dal ayaan badan, waa gobol ayaan badan, laakiin dadkiisii run ahaantii aanay si caadiya u wada shaqaynayn. Inay u wada shaqeeyaan oo ka fekeraan reer Ceergaabo maxaa tala ah, maxaa dan ah. Oday baan maanta ku arkay, Axmed waxaa la yidhaahdaa Axmed Diriir, Axmed Diriir baa la yidhahdaa. Yuusuf Diriir oo aanu ku wada jiri jirray baarlamaanka federaalka walaalkii weeye. Hooyaday buu yaqaanay oo iiga sheekaynayay. Hooyaday aniga Xagal afar bay ku dhashay, laakiin anugu waxaan ku dhashay Hawd. Way ka carar, dhaxanteeday kaga carartay halkan. Yaa odaygii maanta way sii dayn waaye Ceel Lamaan. War maadaa Cambaro Biixi ku dhashay? Haa. Yaa waxa weeye qoys wada yaallo weeye halkan reer Ceergaabo. Innagoo qoys aan fikirno sidaynu gaajada uga bixi lahayn ee aynu uga bixi lahayn lacag la'aanta, ee dahabkaa daadsanee la guranayo aynu u hagaajisan lahayn, ee dekeddan aynu u hagaajisan lahayn maydh aynu xoolaha intaynu isku darro inagu soo dejin lahayn yaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha gobolkani waa bad, laakiin caqligii lagu hagaajin lahaa baa loo baahan yahay. Maamulka maanta Somaliland guud ahaan nabad baa taalla. Nabadda dadku cuni maayo. Ya nabadda waa in laga faa'iideeyaa oo loo fekeraa dadka. Ceergaaba hadday sidan ku sii socoto waa jabaynaa. Reer Ceergaabo ogaada, odayaashiina inay caawa fadhiyaan aad baan ugu faraxsanay. Sidan lagu jiri kari maayo. War meeshan shilin ma dhex yaallo hadda. Soo hadda ma lahayn soo cararoo kaale. Haddaydan caqli la imaan sidayda kaashka galabta intaad subaxii geyso aadan soo qaadan oo caqliga aadan la imaanin, lagu noolaan maayo. Laakiin dadka maamulaya ee xukumaa waa inay u fekeraan sidii ay u noolaan lahaayeen, ee wax ugu noolaan lahaayeen, ee xooluhu hagaagi lahaayeen. Waa beeraley, nin walba beer buu leeyahay. Beerta caws baa ka baxa, sharci baaba soo baxaa lahaa hadda. Waa mahadsantihiin. Sharci baa soo baxay baa la yidhi geedaha inaan la goyn karinba. Shalay anoo geeda sitoo gaari yar geeda iga buuxaan yaa nin golaha deegaankii arkay oo markaasuu yidhi, "Ob, waa geeda caliya." War geedihii waa la mamnuuc, maba ogi anugu. Soo maydaan fahmin? War haddii beerihii aad geeda ku beertaan oo geedihiina la mamnuuco, sidee beerihii ahaanayaan? Waxaan leeyahay hala aamino beeralaydaynu aaminaynaa, xoolahaynu aaminaynaa, baddaynu aaminaynaa, macdanta iyo waxaynu aaminaynaa haddii baydankeeda leeyahay iyo dahabka waddanka ku jira. Ya laakiin sidee ku aaminaynaa innagoo reer Ceergaaba ah, ya oo la tartamaya Togdheer, oo la tartamaya Saaxil, oo la tartamaya haddii gobollada kale? Laascaanood baa inaga horraysa hadda. Waxaa la fahansiin kari laayahay reer Ceergaabo town plankii la sameeyey ee dowladdu lacagta inta laagi ku bixisay ayaa la fahansiin kari laayahay. Reer Laascaanood wuxuu odhanaya daartan jabi oo waddada samee. Halkana waxaa la leeyahay beertaydii bay dhex martay, qaar baa ootayba oo qaar baa sii kala iibsadayoo qaar baa mushkila. Ya Ceergaaba sidan ma ahaan karto. Waa mahadsantihin.
Abaanduulaha.